Madaxweynaha waddanka Uganda ayaa eedeymo u jeediyey kooxo ku sugan gudaha waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Yoweri Museveni wuxuu aaminsan yahay in rabshadaha iyo qaraxyada caasimadda dalkiisa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay laga soo abaabulayay gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Waa eedeymo culus oo madaxweynahan muddada dheer Uganda u talinayay aanu caddeymo muujinaya in qaraxyada Kambaala Soomaaliya iyo Kenya qayb ahaan laga soo hago. Museveni wuxuu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey wakaaladda wararka Ingiriiska ee Reuters, halkaasoo uu ku sheegay in qaraxyadii ugu dambeeyey ee Kambaala ay fuliyeen kooxo gacansaar la leh kooxo kale oo ku sugan Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Uganda wuxuu ka gaabsaday inuu xuso kooxo kale oo gudaha Ruwanda fadhigoodu yahay oo lagu tuhunsanaa qaraxyada Kambaala, halka uu sheegay in madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi ay iska kaashanayaan sidii loo cirib tiri lahaa kooxaha weerarada ka dambeeyey. Kooxo fadhigeedu yahay dalka Kongo ayaa badi fuliya weerarada Kambaala. Waxay diidan yihiin xukunka madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, balse xukuumadda Kambaala may sheegin sida kooxaha Kongo jooga ay u wada shaqeeyaan dadka ay eedeynayso ee gudaha waddamada Soomaaliya iyo Kenya jooga. Uganda waxay ka mid tahay dowladaha ay ciidamada badani ka joogaan gudaha Soomaaliya. Marar badan oo hore ayuu madaxweynaha Uganda Soomaaliya tusaale ugu soo qaatay qalalaasaha iyo fowdada. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.